Wiil ayada dhashay ayaa ilmaha ka agoonteeyey oo aabbo hore ay u dhashay ayaa ilmaha aabbahoodii ka dilay, saaka asayna u saaray, ilmihii walaaladiis ahayna agoonteeyey. Waxaan Ilaahay dartiisa naxariis leh kaaga codsanaynaa in hooyadan Soomaaliyeed oo ninkiina wiilkeeda uu ka dilay, ciyaal weere inta uu soo kaxaystay gurigiisa dhexdiisa looga dilay, inaad muuqaalka u sheergarayso. Walaashay, waxaan kaa rabaa, ma xasuusataa meesha lagaaga dilay ninka?
Bartaas.
Itusi bal.
Meesha darinta taal.
Meesha darintaan taallaa.
Haa.
Kaamirada aan tagna hal mar. Soo bax. Inta looga dilay meeqa saaxiibinimay ahayd?
4 saac.
Halkaana lagu dilay miyaa?
Haa.
Adiga ma joogti?
Ana waa suuxay.
Haye, waa suuxda miyaa?
Haa.
Haye.
Ma ogin.
Ninkii Waa wiilka adiga aad dhashay yaa la socday marka la dilay? Maxaase lagu dilay?
Ilma asaga oo ase kasaay.
Ilma asi ka saay oo ciyaal weeraha?
Haa.
Maxaa lagu dilay? Xabadaa mise toorey?
Toorey iyo baangadaa la sheegaya.
Toorey iyo baangadaa lagu dilay miyaa? Haye, haa. Maxaa ka codsanaysaa marka saaka ee dulmiga intaas le ee qofkii kuu geystay yaa uga ishtakoonaysaa?
Ilaahay baa uga istakoonaa.
Ilaahay uga ishtakoonaysaa?
Haa.
Haye, ummadda Soomaaliyeed codsi aa u diri kartid ma jiraa?
Haa.
Maxaa ka codsanaysaa?
In Ilaahay dartiis wax la igu siiyo.
Oo laguga caawiyo?
Haa.
Lambarkaada u sheeg, waa lagu caawinaya.
Furaha 3.
+25263.
Furaha 3 17.
17.
95.
95.
84.
84.
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Nuuney Ali Sheekh.
Nuunay Cali Sheekh.
Haa.
Okay walaalayaal, hooyadaas lambarkaa ay sheegaysa ayadaa iska leh, aan caawino islamarkaana garab istaagno. Intaa markaan kasoo gudbo, wiilkii ficilkaas sameeyey, arrintaa aad ku foolxun sameeyey, hooyadii dhashay maanta asay u saaray ilmihii isagu la dhashay aabbahood dilay mise adeerkii dilay ama ninkii soo koriyey raantiisii. Gabadhan sida la sheegay ayadoo wiilkaa wadato ayuu ninkan guursaday, Allaha u naxariistay, haata dhiman doono oo ninkan dili doono. Asagaa soo koriyey, isagaa aabba u ahaa, waalid isaga ayaa u ahaa. Saasoo ay tahay ismaandhaaf ee ismaandhaafeen buu adeerkii u dilay. Maanta ninkaasi nolosha u hartay waa nolol nocma ah. Ninka maanta hooyadii sidaa ka dhigay, maanta duruufta aragtay, ilan maanta hooyadan garab shalay uma aysan baahnayn, shalay tole ma aysan dhihin halaya caawiyo. Aabbihii guriga ninkii soo shaqaynayay buu isagu dilay. Maanta isaga muxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Hooyadii wuxuu baday in maanta baraha bulshada imaato dhahda hal ii kaalmeeyo. Asagaa baday wiilkii ay dhashay, ay soo korsatay, ee caanaha ay ku jiqday ama caanaha soo siisay, dhacaankeeda siisay, ayaa maanta sidaa ka dhigay oo maanta marxaladda noocaas oo kaleeto la geliyay. Wallaahi ninkaasi waa khasaaray, adduunna wuu ku khasaarsan yahay, aakharina ku khasaarsan yahay. Ma jirto musiibo ka xun, wallaahi baysan jirin. Waxaa lahay wiilkii waxaa arta kuu sameeyey ee maanta ilmahaada agooma ka dhigay, adiga asay kuu saaray, yaa uga ishtakoonaysaa? Micnaha yaa uga dacwoonaysaa? Ilaah bay tiri. Hooyada Ilaaha kuu daasa ka waran. Bal hooyada haddii ay ku habaartay ka waran, musiibo ka xumaa jirtaa? Waxay dhahdaa markaan arkay ilmaha ayagoo baangada iyo toori wataan, aabbihii ay ku bilaabeen, micnaha toori ay ku bilaabeen, hooyada waxay tiri anigu waa miir daboolmay oo waan suuxa. Imagine, Ilaah baa kuu dhaarshay. Bal fiiri Soomaaliya waxa ka jira, fiiri bal, Ilaah baa kuu dhaarshay, shaksigaa waxaa sameynaya qaabka u fikira fiiri. Kama uusan fikirin war ilmo badan baa kula dhasheen, ilaa lix cunug miyaa wax saasa arkayay oo ninkan u dhashay hadda dhimanayo hooyadii. Ilmaha walaalaha ah haddii aad ninkaad disho, dhibaato ka dhalan karta maxay yihiin? Ilmaha sidee ku noolaan doonaan? Ilmaha hodhowtii uqdad nocmay ku kori doonaan? Hooyada nolosha sidee noqon doontaa? Ilmihiina sidee noqon doonaan? Adigu saameyn intee lee kugu yeelan kartaa? Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dilka waa xarimay, weliba dilka haddana faamilka ah wax ka xun ma jirto. Maanta adduunka ninkaas meel uu noolaanaya ma jirto. The only thing maanta waddada kale ee cunigaas u furan waxa waa ciyaal weerada soo kaxaystay inuu intuu askarta u tago dhoniyo wax idiin sheegay, haa, anigu ficilkaasa soo geystay, adeerkay baan soo dilay, Hooyaday baan gablamiyey, habaar baa igu dhacay, uqubaa igu dhacday, meel maanta aan istaago ma gariniyi, tiirka haligii hali dilo. Waa option kelixa u furan wey, waddadaasoo kelixa u furan, wadda kale uma furna. Ila ninka hooyadii soo dhibaatay intuu socdaa waysi qofka halkuu meeshu rabo inuu aado halkee. Soo marka Soomaaliyay, si gaara naftooda waalidiinta, weliba wiilasha aan la nooleyn aabayaashood, waxaa laga yaabaa in hooyadu ay ayadoo ilmo wadato ay nin guursato. Ilmaha marka naftooda xaqay leeyihiinoo waa in il gaar lagu fiiriyaa. Hadda wiilkan in heerka uu gaaraa cadowtimo intaa la eg inuu adeerku micnaha u qaadaa, maxaa keeni karaa? Adigu ma isweydiisay? Haddii Ilaahay wuxuu qoro way dhacaya mar kastaba. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoro inay musiiba kugu dhacdo oo marxalad noocaasa kugu dhacdo, way kugu dhici. Ilaahay wax kastuu awoodaa. Haddana laakiin saas ay tahay, maxaa lagaa rabaa? Wax badan in la xirin karo ilmaha, in iskuule la geen karo, dugsiyo in la geen karo, in aqoon ahaan loo diyaarin karo. Ilan haddii qofkan at least uu diinta aqaano, uu garanayo dilka iyo wax ka dhalan karo hadduu qof dilo ciqaabtiisa dhanka Ilaahay subxana wataala markii la eego, hadduu garanayo, dil muusan geysteen. Laakiin maxaa la sameynayaa? Ilmihii iskuul lama geynayo, dugsi lama geynayo, haddana saas ay tahay waa la canaadaya, waa la dhibaataynaya ilmihii, madaxa laga istaagaya. Xuquuq ay ilmaha kala helayan buu isaga helayn, waa macquulgal. Soo marka maxaa dhacaysa? Cadowtinimo weyn inuu qaado. Sidaa markaan u hadlayo micnaheedu maahan ama ulajeedkeygu maahan in aabaha Soomaaliyeed dhintay maanta marxuumka ah ee gacan ka xaqdaran dishay in micnaha uu qof xun ahaa, ma ahan. Qofka xun way caddahay, qofka xun waa qof caadi loo garanayo, qofka xun waa qofka go'aanka dilka qaatay weye, qofka xun waa qofka garan waayey ilmaha adiga kula dhashay walaalaha ah aabbahood ha taabanin. Hadduu sidaa dhihi lahaa waxa ma ahaatee, laakiin qofkaasa xun, xumaan oo dhan maanta kaasa dushiisa ay tahay, habaarqabaha maanta hooyadii maanta marxaladda noocaasa geliyey. So marka maadaama dhibaatada ay dhacday, muuqaalka waxaan usoo qaato waxa waaye kow inaan ku taamis qaadan karno oo waxa waaye dee aan ogaan karin in ficilo noocaana ay jiraan. Taas micnaheed tahay in waalidku ilmihiisu waqti badan ku bixiyaa sida micnaha diin ahaan aqoon diineed uu micnaha u bari lahaa, si ilmaha maskaxdiisa loo fadhiiso. Qofka markuu diinta barto, fahm weyn diinta ka haysto, already qofka asaga waa aqoonyahan, waxyaala ama ficilo qaldan ma sameynayo. Dadka laakiin ficilada qaldan hadda tusaale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee guddoomiyaha kuya taliya, dadka la keenay fiiriya, dadka ayagoo isqarxinaya lasoo qabo, dadkaa fiiriya, dadka ayaga waxa ma ay soo baranin. Haddii ay wax baran lahaayeen may ogolaan lahayn orde micnaha janna gelisaan isoo qarxiya kumanaan kun oo qof oo Soomaali dila, may micnaha maskaxdooda may soo geli lahayn. Laakiin dadka waxba baranin ayaa intii wacdi micnaha been looga sheekeeyo kadib micnaha qarxi lagu soo xirayaa. Soo marka si aysan ilmihiina waxaas ugu dhicin oga badbaadaan, ilmihiina wax bara oo diinta Islaamka bara. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Aabaha Allah u naxariiso, hooyadana saaxiib si wada jir ah aan u garab istaagina, isla markaana u caawino. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaa idinka tegaya sida iyo amaana Allah.